Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay in baarlamaanka 10aad uu sii shaqeyn doono inta laga dhaarinayo baarlamaanka soo socda ee 11aad. Dhinaca kale, Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta akhrinta koowaad marsiiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-ka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo magaalada Garowe kulan kula yeeshay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn gobolka Tigrayga oo maanta la gaarsiiyey gargaarkii ugu horreeyey oo caafimaad ah muddo bil ah. Gudoomiyaha Golaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka 10aad uu sii shaqeyn doono ilaa iyo inta laga dhaarinayo baarlamaanka 11aad. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa hadalkaasi jeediyey.
Qodobkan u fiirsada, wuxuu leeyahay muddada xilhaynta baarlamaanka federaalka waa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta natiijada doorashada lagu dhawaaqo. Wuu sheegay dastuurka muddada ay ka bilaabanayso, wuxuu sheegay natiijada doorashada markaa lagu dhawaaqay bilaabanaysaa. Meeshay ku eg tahay waa la ogyahay, waa 4 sano. Sida baarlamaanka sagaalaad aan u soo tirinay unbaa loo tirinayaa. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, haddii doorasho ay dhici weyse maxaa la samaynaa oo afartii sanana ay dhammaato? Waxaa la yidhi waxay ka bilaabanaysaa muddada xilhaynta baarlamaanka marka natiijada ay soo baxdo la sheego. Meeshii aan ka soo bilownay, maalan 27-dii December aan ka soo bilowno, baarlamaanka federaalka, baarlamaanka 10aad xilhayntiisii waxay dhammaanaysaa 27-da December ay dhammaanay. Haddii xilligaasi baarlamaanka 10aad uu diyaar noqon waayo, baarlamaanka 11aad sax, haddii baarlamaanka 11aad xilligaasi diyaar noqon waayo, hay-adihii dastuuriga ah maxay samaynayaan marka? Qodobka 60aad markaa fiirisaan sharciga hadda aan meeshan kusoo ku kood garaynay oo xeer uu ku soo saaray madaxweynihii markaa jiray Xasan Sheekh, sida loo bedelay sidaanay ahayd. Waxaa muddada xilhaynta golaha shacabka ku egyahay marka la dhiso golaha shacabka bedeli lahaa. Kan waa xeer madaxweyne ee sharcigii wax ka beddelka qodobka 60aad lagu sameeyey uu ku soo saaray madaxweynihii xilligaasi xilka hayay. Wuxuu leeyahay markuu tixgeliyey baahida loo qabo inaysan dhicin maqnaansho hay-ad yacni siyaasadeed inta laga dhisayo tii bedeli lahayd. Baarlamaanka sagaalaad iyo madaxweynahooda oo madaxweynihii markaasi jiray waxay ilaaliyeen firaaq inuusan dhicin. Marka baarlamaankii sagaalaad ilaa wuxuu soo socday 27-da December ayuu soo gaaray iyadoon firaaq la gelin. Waxaa u malaysaa annaga qodobaanba ku sii darnay, waxaan nidhi awooddiisii ay u dhammaystiran tahay baarlamaanka. Taas micnaheeda waxaa waaye maanta miisaaniyadda markaa ansixisid, I mean maanta miisaaniyadda markaa ka doodaan iyo shuruucda kaleba waa sii wadi kartaan, ilaan qodobkaas wuxuu u qoran yahay awooddiisa ay u dhammaystiran tahay. Sidaasi markay tahay shaqaa noo harsan.
Dhinaca kalena, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta koowaad marsiiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-ka. Ibraahim Guudle ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee maanta oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ugu horeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo kulanka golaha ka hor akhriyey warbixinta qoondada miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-ka.
Budgetkeennan maanta wuxuu ku salaysan yahay sidii kuwii horeba oo doros buu ku salaysan yahay, oo doroskaas oo ku salaysan waxa ina soo geli doona sida loo arko Ee waddanka dhexdiisa inaga soo geli kara, wixii dibadda aan ka filayno oo kab miisaaniyadeed ah oo sida caadadu tahay dhowr meelood ka yimaada, haba kala duwanaadaanay, iyo mashaariicda dalka timaada. Saddexdaa qaybood ee muhiimka ah ayuu kala yahay.
Maadaama sida xeeroosaadka golaha uu qabo aanu akhrinta koowaad wax dooda ka furnayn, waxa ay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka wasiirku weydiiyeen su-aalo intooda badan quseeyey arrimo ay ka mid yihiin mushaaraadka diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee safaaradaha ka howlgala, cadaaladda iyo maxkamadaha, iyo sidoo kale ballanqaad uu wasiirka maaliyaddu sameeyey dib u eegista miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2020-ka ee sii dhammaanaya lagu sameeyey bartamihii sanadkan 2020-ka inuu bixin doono dhowr bilood oo ah lacago mushaaraad oo ka maqan xildhibaanada qaarkood. Sidoo kalena wasiirka ayaa ka jawaabayay su-aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Su-aashaydu waxa weeye, dayn cafinna waa la sheegay, haddana waxaana soo gaadhay dayn kale oo hor leh in laynoo qoondeeyo, layna siiye eedaa noo caddayn doona. Miyayn ahayn inaynu inagu daynta markaynu u baahno, haddii clear pagekeenii laga dhigayo, inaynu inagu daynta waxaan rabno codsanno, inta laynu odhanayo dayn baa u baahantihiina qaata? Sidaan maqlayna way jirtaa hadda lacag aada u badan oo la yidhi qaata, waa dayne, ma ka bixi karnaa?
Ani waxaan qabaa in garsoorka bal dib aad u fiirisaan xogaa yar oo qeybta weli mataqaanaa maxkamadda sare iyo maxkamadda gobolka iyo rafcaankaba waxyaaba ay xukumayaan iyo isma leh. Garsooraha meesha jooga lacagtuu qaato iyo wuxuu xukumaya isma laha.
Arrinta deynta mooyaan, xildhibaan, meeshaad ka maqashay deynaan qaadanayna ma jirto. Ciidana nama odhan deyn qaata, mana qaadan karno. Deyntu qawaaniin bay leedahay. Systemka maanta aan ku jirro ilaa completion point aan gaadhno oo weliba successfully aan u gaadhno, yaa 2022-ka, 23-ka ilaa aan gaadhno, deyn ma qaadan karno.
Ku noqoshadii miisaaniyadda markii wakhtigeedii waxaad baarlamaanka hortiisa ka ballan qaaday in lacaga xildhibaanada ka maqnaa aada bixinayso. Ballanqaadkii asaga ahaa weliba aada mandate u yeeshay, waxba kama ayna suurto gelin.
Maxaa wasaaradda maaliyadda u qorshaysan oo lagaga maarmi karo kaalmo dibadeed mustaqbalka? Taas waa su-aasha koowaad, maxaa yeelay inaan isku talagalno waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Su-aasha labaad waxaa weeye, maxaa u qorshaysan, tii horey la xiriirtaa wasaaradda, saamaynta corona ama masiibooyinka kaleoo la midka oo dhici kara, Ilaahay ha naga hayee, hadday timaado lagaga maarmi karo?
In cid wal oo mushaare qaata mushaar qaato, waxba isbedelin ilaa iyo aakhir lyomka, oo amaan halkaa kusoo noqoto, kuu socoto. Haddaad socotana deynta ma yeelan tay tii hore mooyaane. Taasi waa taa weeyaan, waana iga dhab weeyaan, saraxad baan idinla hadlayaa. Waxbaan oolin. I will have been very happy inaan deynta bixiyo iyo deymaha kale dadka Soomaaliyeed leeyihiinba. Taasi waa taa weeye. Arrinta xildhibaan Ibraahim Yarow, waan kugu raacsanahay. Waxaaga inaad ku tashato ayaa muhiima, waxaaga inaad ku tashataa muhiima. Dee waa arrin inagoo dhan inoo taalla, soo maha? Arrin inagoo dhan inoo taalla weeyaan. Waxaa noo qorshaa marka, maxaa idin qorshaa baa tidhi. Waxaa noo qorshaa wadnaana inaan dadka Soomaaliyeed ee cashuur bixiyaasha oo aan aad iyo aada ugu mahad celinayno, gaar ahaan ganacsatada. Eeg hadda budgetkan aan ka hadlayna oo budgetka Muqdisho wey, soo maha? Ileen eeg, budgetkii nationku weli ma jiro. Waa budgetka Muqdisho agaarkeeda laga soo ururiyo oo federal employeeska paygareeya, ya federal governmentka paygareeya umaan ka hadlaynahay. Weli maynaan gaadhin xataa inaan isku soo wada ururinayo budgetka nationkeenu waa maxay, ma garanayno. Dee mala awaal mooyaane dhahno taana intaa ka soo qaad, taana intaa ka soo qaad, isku gee mooyaane. In fact, waanu ka wada hadalay wasiirada dhigayga ah meelaha kale jooga, ya meel wanaagsanna waan soo gaadhnay. One day way dhacaysaa markaa in budgetka Soomaaliya la yidhaahdo laisku aan keeno, laydin keeno ayaa dhacaysa.
Dhinaca kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga, waxaana xildhibaanada qodobada hindisa sharciyeedkan uu ka kooban yahay u akhriyey guddoomiyaha guddiga ganacsiga iyo warshadaha ee golaha shacabka, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in ka doodista hindis sharciyeedkan dib loo dhigay. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxa uu kulan kula yeeshay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Wariyahayaga Nasro Bashiir Cali ayaa warkan Garowe kasoo dirtay.
Xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland arrimaha doorashooyinka ayaa looga hadlay kulan maanta ku dhex maray magaalada Garowe ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanku ay qayb ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa looga hadlay sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana arrimaha doorashooyinka si wada jira loogu wajihi lahaa hirgelinta hanaankii doorasho ee lagu heshiiyey. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdixakiin Xasan Ashkir oo la hadlay warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda shirkii maanta ay wada yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Deni, waxyaabihii looga hadlay.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu ku yimid magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland safar shaqo. Safarka shaqada ah ahmiyaddiisu waxay ahayd koobaad xoojinta iyo si ambaqaadidda xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku qotomay maadaama dalku uu gelayo marxalad doorasho, doorashadana ay tahay ajendayaasha koobaad ee ay tahay inay xukuumaddan ka shaqayso ra-iisul wasaare xurmuudka ka yahay. Wuxuu kala hadlayay madaxda Puntland oo ugu horreeya madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo uu saaka kulamo la qaatay hordhaca in lasii amba qaado ama la xoojiyo sidii loo xaqiijin lahaa doorasho xora oo waddankan ka dhacda. Qodobadaas ayaa ugu muhiimsan kuwa ilaa iyo haatan laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisu waxay lasii kulmi doonaan qaybaha kale ee bulshada. Ra-iisul wasaaruhu sidii uu ku sheegay shirkii beesha caalamka iyo Soomaalidu iskugu timid dhowaan, waxaa hadafku yahay in la xoojiyo ama la adkeeyo xiriirka dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ee dowlad goboleedyada ah. Taasaa marka ka dhigaysa ahamiyad xoog leh in la wada maro dhammaan dowlad goboleedyada, lagana hadlo hadda xaaladda taagan ee muhiimka ah, taasoo ah dalka in la geliyo doorasho loo wada dhan yahay, laga wada shaqaynayo dhammaan, lana xaqiijiyo heshiiskii madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalku ay ku galeen magaalada Muqdisho oo ahaa dalkan in la geliyo doorasho xora oo si nabada uga dhacda hadduu Ilaahay.
Safarka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku joogo magaalada Garowe ayaa qayb ka ah safarro uu ku kala bixinayay dowlad goboleedyadaasi wadatashi ku aadan sidii wadajir loogu wajihi lahaa dhismaha dowladnimadeenna uu la yeelan lahaa madaxda dowlad goboleedyada. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu booqday taliska 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maanta booqday xerada taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee magaalada Beledweyne. Wasiirka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee taliska, isagoo warbixin ka dhageystay hogaanka iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka, waxaana sidoo kale guddoonsiiyey laba neef oo geel ah si loo dhiirigeliyo ciidanka u taagan ilaalinta dadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Maxamed Xasan Ibraahim Baakaay, oo wasiirka kusoo dhoweeyey taliska, ayaa sheegay in dhiirigelin u tahay ciidanka in loo muujiyo garab istaag si loo dardargeliyo howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa bahdiina saxaafadda. Maanta waxaana soo booqday oo noogu yimaaday taliskii guutada shanaad ee qaybta 27aad wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, oo runtii ka soo jeeda ciidamada asaga, taariikh weynna ku dhexla ciidanka qalabka sida. Wafdi badanoo dowladeed waa imaan jiray meeshaan iyo wasiiraba, asaga si gooni uu noogu duwan yahay. Waa janan ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, muddo badanna ku soo jiray.
Waxa uu nagu dhiirigeliyey shaqooyinkeenna iyo howlaha aan hayno oon u hayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guutada shanaad oon madaxda ka nahay. Waxa uu noo keenay, na guddoonsiiye hadiyad oo ah in geel uu soo gaarsiiyey ciidanka oo hadiyad ah oo asaga ugu talagalay, maadaama uu noo yimid. Waxyaabaha hadiyadda uuna guddoonsiiyey ka mid tahay. Wuxuu kormeer ku soo sameeyey xerooyinka iyo qaabka aan u degannahay. Waa waxa uu uga duwan yahay wasiirada kaleeto, maadaama nin ciidan uu yahay. Wuxuu kormeer ku sameeyey xerooyinka iyo talisyada aan joogna. Dabcan tala soo jeedin fara badan oo ku saabsan difaaca iyo sida loola dagaalamo cadowga iyo sida amniga loo sugo ana waana siiyey. Aad iyo aad aan uga mahadnaqaynaa uguna hambalyaynaynaa inuu noo yimaado wasiirkeenna, marna taliyaheenna ah. Adinkuna aad aad u mahadsan tihiin. Hadiyaddii uu noo keenayna waa ka gadoonnay.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa magaalada Garowe waxa uu kulan kula yeeshay laamaha garsoorka Puntland, waxaana uu booqday xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Waryahayaga Xasan Heykal ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Dowladda Federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta kulan waxuu la qaatay hay'adaha garsoorka ee Puntland, kulankaas oo ka dhacay Wasaaradda Cadaaladda ee Puntland. Wasiirka ayaa ugu horreyntii waxa uu booqday xarunta Wasaaradda Cadaaladda, waxaana uu kula kulmay madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda, waxaana ku weheliyey kulanka xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale mid mid u booqday xafiiska ay ku shaqeeyaan shaqaalaha Wasaaradda Cadaaladda ee maamulka Puntland. Kormeerkaasi kadib, wasiirka cadaaladda maamulka Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa ugu horreyntii waxa uu wafdiga uga warbixiyey xaaladda ay ku shaqeeyaan shaqaalaha.
Runtii waxyaabihii aan ka wada hadalnayna aad baanu isugu afgarannay inaanu si deeply oo hoose u wada shaqayno, Puntlandna ay hesho oo dowladda federaalka ay ka hesho xaqeeda iyo waxa ay ka doonayso iyo waxyaabaha ka laalan iyo qoondada ay leedahay oo sidii bahaha cadaaladda loo horumarin lahaa. Arrintaasna wasiirka waa isla qaadanay. Aad baanuna ugu faraxsannahay mar koowaad iyo mar labaadba booqashada uu noo yimi. Waxaan rajaynaynaa waa cusub inuu u bilaami doono labada wasaaradood oo awalba xiriirkoodu aada u fiicnaa sida aanu u wada shaqayn lahayn. Marka wasaaraddii oo cadaaladdu saaka noogu yimi, xabsiyada oo xabsigii weynaa oo hadda aan isagana aan booqanayno aan joogno, berrina aan rajaynayno haddii aan leedno inaanu booqanno maxkamadaha. Marka wasiir, soo dhawow baan ku leeyahay, waanu ku faraxsannahay imaatinkaaga iyo boqoshadaada, waana mahadsantay.
Intaas kadib, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu booqday xabsiga dhexe ee magaalada Garowe si uu usoo arko xaaladda maxaabiista ku xiran xabsigaasi. Kormeerka kadib, wasiirka ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Wasaaradda Cadaaladda Puntland iyo Wasaaradda Cadaaladda Federaalka waxaa ka dhexeeyey xiriir joogta, wada shaqayn iyo iskaashi ayaa ka dhexaysay. Saakana waxaan soo booqanay Wasaaradda Cadaaladda oo aan warbixin ka dhagaysanay wasiirka iyo tiimkiisa. Sidoo kale waxaan booqanay xabsiga weyn ee Garoowe oo xaqiiqdii ka muuqatay shaqo aada u culus in laga qabtay. Waxaan kaloo booqanay Akadeemiyada Asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Garoowe. Waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka iyo tiimkiisa sida quruxda badan oo ay noo soo dhoweeyeen. Ka wasaarad ahaan waxaan ku dadaalaynaa, siduu wasiirka sheegay, wixii ay maaragtaa dowladaha federaalka, dowladda federaalka dowladaheedii xubnaha ka ah, in dowlad walba ay hesho xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa in baahiyaha gaarka ah lanoo sharxay oo ay akadeemiyada qabto oo xabsiyada qaar oo magaalada Gaalkacyo oo kale xabsiyada qaar ay qabaan in aan u helno fan ama aan ka helno dowladda federaalka ama aan ka helno international community-ga, in aan ku dadaalno sidii loo horumarin lahaa.
Waa safarkii ugu horreeyay wasiirka uu ku yimaado deegaanada Puntland tanii markii loo magacaabay xilka Wasaaradda Cadaaladda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu qayb ka ahaa wafdigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe. Xasan Haykal, warbaahinta qaranka, Garowe.
Shir wasaaradaha kalluumeysiga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah uga soconaya magaalada Muqdisho ayaa lasoo gabagabeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu aqriyey.
Warmurtiyadeedkii shirkaasi laga soo saaray.
Waxaa noo soo gabagaboobay shir muddo 3 maalmooda nooga socday magaalada Muqdisho. Shirkan oo ku saabsanaa dakhli wadaagga kalluunka dalka, oo ay ka soo qayb galeen wasiirada kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka iyo wasiirada maamul goboleedyada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo saraakiil matalaysay gobolka Banaadir, ayaa looga wada hadlay, dib u eegisna loogu sameeyey heshiis bishii Maarso ee 2020-ka 2019 lagu yeeshay magaalada Addis Ababa, kaas oo lagu heshiiyey qaybsiga kheyraadka kalluunka dalka. Shirkan oo markaas ujeedadiisu ahayd sii xoojinta hawsha socota ee dakhli wadaagga kalluumaysiga dalka iyo dib u eegista sharciga kalluumaysiga Soomaaliya ayaa lagu go'aansaday, islamarkaana laga soo saaray war murtiyeed ay qodobadiisu kale yihiin: 1, in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka ay dardar geliso dhammaystirka sharciga kalluumaysiga, si dhaqso ahna loogu gudbiyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay u meelmariyaan uguna gudbiyaan golaha baarlamaanka. In la mideeyo dhammaan siyaasadaha kalluumaysiga Soomaaliya kadib marka ay isku waafaqaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa si buuxda wasiiradu u go'aansadeen in muhiimad gaar ah la siiyo maareynta iyo tashiilaadka kheyraad badeedka dalka, lagana hortago wax kasta oo dhibaato u keeni kara noolaha iyo deegaanka badda, oo ay ku jiraan hababka kalluumaysi ee waxyeelada leh. 4, in dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa dowladaha xubnaha ka ah ay dadaal ku bixiso ka hortagga kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka dhaca biyaha Soomaaliya. 5, waxaa la isla gartay saameynta cudurka caabuqa COVID-19 awgii in aanay suuro gelin in la fuliyo qaybo ka mida qodobadii horey loogu heshiiyey ee dakhli wadaagga dalka, sida in cilmi baaris guud la sameeyo iyo in la helo moodhallo ka turjumaya qaabka ay wax u qaybsadaan dalalka ku dhaqma habka federaalismka. 6, waxaa la isku raacay ilaa inta laga helayo heshiis rasmi ah oo bedela kii hore oo wakhtigiisu ku ekaa bishii Sebtembar 2020-ka in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wado bixinta rukhsadaha shatiyada kalluumaysiga iyo soo xareynta dakhliga kalluumaysiga, kaas oo lagu haynayo bangiga dhexe ee dalka. 7, in bisha Janaayo ee 2021 dhexdeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ay shir wadatashi ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir si loo gaaro heshiiska dakhli wadaagga kalluumaysiga Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay xubno cusub oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed ah. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow ayaa warbaahinta waxa uu aqriyay wareegtadaasi magacaabista ah.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 12-ka Disembar 2020. Ujeeddo: magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tiro nambarkeedu yahay 0044, kuna saabsan magacaabis golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisa koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaasha jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 12-ka Desembar wuxuu madaxweynaha Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay xubnahan cusub golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed: Ibraahim Aadan Cali Najax, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya; Cali Maxamed Cali, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya; Cumar Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangal noqon doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasina waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey taliyahaasi. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyadoo ay socdaalkan ku weheliyaan saraakiisha cusub ee taliska qaybta guud ee booliiska Galmudug iyo taliyayaasha saldhigyada qaar ka mid a degmooyinka Galmudug ee dhowaan lagu magacaabay wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wafdiga taliyaha waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee caasimadda kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin oo ka mid yahay la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb, taliyayaasha hogaanada booliiska Galmudug, madax iyo mas-uuliyiin ka mid a Galmudug iyo cutub ka mid a ciidanka booliiska oo taliyuhu ka qaatay salaan sharaf. Imaatinka wafdigan ballaaran ee uu hogaaminaya taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa la xiriira qorshaha dardargelinta amniga deegaanada Galmudug ee ciidanka booliiska federaalku ay kala shaqaynayeen in muddo ah dowlad goboleedka Galmudug. Muddada uu Dhuusamareeb ku sugan yahay taliyaha waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Galmudug oo ay wada eegi doonaan siday u socoto shaqada amniga ee meelo kala fog ay ka hayaan ciidamada booliiska iyo culaysyada jira ee u baahan in la wada xaliyo. Sidoo kale taliya xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Kaniif ayaa kormeero iyo socdaal ogaansho ah ku tegaya qaar ka mid a saldhigyada booliiska Galmudug oo ay qaarkood ka dhici doonto munaasabada ay xilalka kula kala wareegayaan saraakiishii hore ee taliska iyo kuwa cusub ee dhowaan loo soo magacaabay inay sii wadaan shaqada qaranka. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay maanta ku qabatay munaasabad lagu xuseeyey maalinta yoolka caafimaadka ee loo dhan yahay. Xabiib Axmed Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, xildhibaano, xubno ka socda WHO, khubaro caafimaad iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay xuska maalinta higsiga caafimaadka loo dhan yahay oo dunida oo dhan laga xuso maanta oo kale. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa istusay muhiimadda ay leedahay inay iska kaashadaan dardargelinta yoolka caafimaadka loo dhan yahay si uu qof walba oo Soomaali ah u helo adeega caafimaad ee uu u baahan yahay, iyadoo si gaara diiradda loo saarayo dadka saboolka ah iyo hooyada iyo dhallaanka. Senatar Cismaan Maxamuud Dufle oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa sheegay inay ka baarlamaan ahaan ka shaqayn doonaan sidii dadka danta yar ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Inaan diyaar u nahay inaan loobin u samayno, dhaqaajino, ku dhawaaqno sidii howlahaas gacan buuxda looga geysan lahaa oo loo heli lahaa higsigaas la raadinayo oo ah in la helo caafimaad guud bulshada dhan u helaan, yar iyo weyn, faqiir iyo muxuu ahayto iyo qaniba in la helo, gaar ahaan weli dadka faqiirka ama danyarta masaakiinta inay u helaan fursad oo shacabkeena weliba uu u badan yahay, iyo carruurtii oo welibaan ognahay xaaladooda iyo dhimashada maanta carruurta halka ay taagan tahay inay tahay meelaha adduunyada ugu hooseeyo, iyo haweenkii oo weliba gaar ahaan haweenka uurka lena aan ognahay maanta percentagekooda mortality rateka oo maternal mortality meesha uu marayo.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya Dr. Fowsiya Abikar Nuur ayaa xusay in sanadkan ay ku guuleysteen in la ballaariyo xirmooyinka caafimaad oo la gaarsiiyey dalka oo dhan, haddana ay wadaan tallaabooyin wax ka ool ah oo sahli kara in qof walba oo Soomaali ah uu helo adeeg caafimaad oo tayo leh.
Waxaa sanadkan laga shaqeeyo oo guul ah oo ah tallaabooyinka ugu horeeya ee lagu gaari karo yoolka caafimaad loo dhan yahay waxaa ka mid ah in xirmooyinkaas caafimaadka la ballaariyo waxyaalaha uu ka kooban yahay, componentska, lana wada gaarsiiyo waddanka oo dhan. Waxaa laga shaqeynaya sanad iyo ku dhowaad barkii ugu dambeeyey, iyadoo uu soo galay xanuunkii ee faafreebaha dhibka badnaa ee COVID-19, laakiin shaqadii ma istaagin. Taas naftirkeeda waxay ahayd guul weyn. Waxaa kaloo ku xigay sida loola tacaalay COVID-19 oo ah iyadana guul weyn oo la gaaray in caafimaadka asaasiga kor loo soo qaado. Waa tallaabada ugu horeyso lagu gaari kara yoolka caafimaadka loo dhan yahay.
Waxay ahayd guul. Waxaan sanad walba rajaynaynaa in sanad walba lasoo bandhigo tallaabooyinkii muhiimka ahaa oo la qaaday sanadkaas, si mar walba la isu xasuusiyo meesha laga yimid iyo meesha loo socdo.
Xuska maalinta yoolka caafimaadka loo dhan yahay ayaa sanadkan ku soo aaday xilli dunida ee weli dagaal kula jirto safmarka COVID-19 oo ay sababtiisa adduunyada dhan u geeriyoodeen ku dhowaad 2 milyan oo qof. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Munaasabad lagu taageerayay waxqabadka dowladda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadan oo ay soo agaasimeen qaar ka mid ah dhalinyarada reer Muqdisho ayaa waxaa lagu taageerayey waxqabadka dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ay samaysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Munaasabadan ayaa dadkii soo agaasimay waxaa hogaaminayay Mudane Ismaaciil Maxamuud Shidane oo ka mid ah dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah madaxdii goobta ka hadashay ayaa uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin xoojinta dowladnimada iyo in la taageero nabadda.
Dhallinyaradu waxay leeyihiin qarannima gobonnimo leh, nabad baa hooy iyo hooy la harsado leh. Dhallinyaradu si isku duuban meel weliba ay joogaan, qaranjoog iyo qurba joog intaba, anigoo ku hadlaya codkooda maantana wakiil u ah, waxaan leeyahay waxay soo dhaweynayaan dowlad wanaagga, horumarka iyo in ay gurtaan kheyraadka dalkooda oy ka dhacsadaan ninka doolka ugu yimadee dhulka isku qarinayo.
Dhalinyaro, waxaa idinku waaninaa dalkan inaa u horseedaan nabadda. Waa inaan taageerno iftiinka maanta noo baxaya, waa inaan taageerno. Maanta dowladda waxaa ka madaxweynaha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii dalka doorasho galo, hadduu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo soo noqdona waa garab istaagaynaa, hadduu calafka mid kala siiyana waa garab istaagaynaa. Dowladnimaana deeqdo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ee ka qayb galay munaasabadani, waxa ayna tilmaameen in ay mar walba diyaar u yihiin taageerada dowladnimada iyo sidoo kale in ay door muhiima ka qaataan dib u dhiska iyo nabadda.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Madaxweyne Farmaajo waxaan ku ammaanaynaa cadaaladda iyo sinaanta iyo Soomaali jecelka iyo qabka ayaan ku ammaanaynaa. Meel cidla ah kuma ammaanayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa tusaale ku dayasho mudan waaye.
Madaxweyne Farmaajo intii uu dalka joogay waxtar wanaagsan buu qabtay. Madaxweyne kastoo Soomaaliya soo maray waxbuu qabanayay, laakiin dal burbursanaa dhowr iyo 20 sano iyo maanta 30 sano ay ku tahay ayuu mid walba islaa wax ka qabo. Dadkii baa burburay, qarannimadii baa burburtay, dowladnimadii baa burburtay. Marka Ingiriisku wuxuu ku maamaa Rooma maalin qura lama dhisin. Waa inaanu dul qaadanaa, madaxweyne kasta fursadiisa la siiyaa.
Marka waxaan leeyahay mudana madaxweyne, waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhawaynaynaa, waxaan ku leenahay soo laabo mar kale iyo mar kale.
Waxaan ku faraxsanahay inaad u timaadeen, haddaad tihiin mulkiilayaashii dalka, inaad taageertaan Madaxweyne Farmaajo. Asalow la eegto weligeedan eedgelin oo Soomaali idilkeed ay ku indhakuushaan iyo waxaan ahay astaan qaran.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Bandhig ku saabsan sharciga dakhliga dalka oo ay wadajir usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalk ah ee Soomaaliya iyo Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa kasoo diray Dhuusamareeb warkan.
Kulankan oo ujeedkiisu ahaa daahfurka bandhig ku saabsan sharciga dakhliga dalka oo ay wadajir usoo agaasimeen wasaaradaha maaliyadda xukuumadda federaalka iyo tan Galmudug ayay magaalada Dhuusamareeb uga qayb galeen ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Madashan ayaa lagu soo bandhigay sharcigan oo qeexaya waajibka dadweynaha ka saaran canshuur bixinta iyo xuquuqda canshuur bixiyuhu helayo kadib dakhli ururinta. Saacid Geelle Jaamac, agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Galmudug, ayaa ugu horreyn daahfuray kulankan, isagoo kula dardaarmay canshuur bixiyaasha Galmudug in ay dakhliga ku sugaan akoonka dowladda si looga fogaado wax isdabamarin ka dhalata hanaanka maaliyadda.
Waxaan rajeyn doonaa dila insha Allahu tacala wasaaradda maaliyadda Galmudug waxaa ka socda isbedelo badan insha Allahu. Waxaa jira Galmudug waxa la yaqaano hal akoon oo lacagta lagu shubo ama dakhliga dowladda Galmudug in canshuurta lasoo aruuriyo dhan in lagu shubo hal akoon lagu shubo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in dadku ay qayb ka noqdaan ayagu musuq maasuqa. Haddii aad u ogolaato qof telefonkiisa inaad lacag ugu shubto ama adu aad lacag gaar u siiso, adiga ayaa waxaad qayb ka tahay musuq maasuqi. Marka taas si loogu badbaado, haddii aad canshuur bixinayso xitaa waa inaad tiraahdaa akoonka dowladdan ku shubaya canshuurta, ee anuu shaksi gaar ah jeebkiisa canshuur ma ku shubayo.
Cabdifataax Cali Cilmi oo ka mid ah guddiga ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ayaa fariin uu ka waday ganacsatada la wadaagay intii kulankan uu socday wasaaradaha maaliyadda ee federaalka iyo tan Galmudug, taa oo qayb ka ahayd tala wadaag kulanka lagu eegay.
Qofkaan su-aasha isweydiinayo koowaad waxay tahay: war maxaan anigu waxbaan bixinayaa, maxaan anigu helayaa, waa anigaan wax bixinaya? Taasaa waxay tahay midda dhiirigeli doonta qofka haddii loo sheego waxa hadduu wax bixiyo uu helayo. Taasaa ummadda u noqon doonta dhiirigelin. Marka waxaan rabnaa in arrimahaasna ay si gaara wasaaraddu ay ugu wakti u siiso oo ay ku talagal u samayso.
Agaasima ku-xigeenka canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda federaalka, Mudane Maxamed Idriis Dalfac, oo munaasabadan soo xiray ayaa Galmudug ku ammaanay dadaalka ay waddo si sare loogu qaado dakhliga gudaha, waxaana uu xusay in howsha socota ee nidaaminta canshuuraha ay muhiim u tahay dowladnimada dalka iyo in la kordhiyo fursadaha muwaadinku heli karo ee ka kooban adeegyada dadweynaha ee dowladdu bixiso.
Dadweynaha Galmudug, agaasima wuxuu sheegay reer Galmudug inay canshuur bixiyaal fiican yihiin. Marka waxaan leeyahay reer Galmudug hore u sii socda, canshuur bixinta ku dadaala, insha Allah guryihiina ka arki doontaan, waa idin soo laaban doontaa. Canshuurta waa waxa keliya oo aad ka dareemi doonto gurigaaga. Waa sidoo kale waxaan la soconnaa Galmudug inay tahay dowlad cusub jirta 4 ilaa 5 sano. Dowladnimaduna waa kobcdaa, hoos ay kasoo bilaabataa, kor ay gaartaa. Ma heli doontid hadda waxyaaba wax allaalo waxyaabaha u baahan tahay hadda ma heli doontid, laakiin mustaqbalka waa heli doontaa hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaan leeyahay dhammaan canshuur bixiyaasha Galmudug, fadlan ha ka daalina bixinta canshuurta, insha Allah gurigiina idinku imaan doontaa.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsan sida loo nashqadeeyo magaalooyinkaasi Jubbaland. Cabdulqaadir Imaan Dhaqane ayaa warkan inoo soo diray.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsanaa qorshe magaaleedka iyo weliba naqshadeynta iyo master balaanka degmooyinka iyo deegaanada Jubbaland looga hadlayay. Waxaana aqoon isweydaarsigani ka qayb qaadanayay guddoomiyaasha maamulada degmooyinka ee Jubbaland iyo injineere ka kala socday maamulka degmada Kismaayo iyo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta. Markii uu soo gabagaboobay aqoon isweydaarsigani oo loo qabtay maamulada degmooyinka ee Jubbaland ayaa waxaa ugu horeyn warbaahinta qaranka la hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Ismaaciil Garas.
Farxad bay ii tahay, wasaaraddii farxad u tahay, cid kastoo ka qayb qaadatay oo fikirkooda ku darsatay ayay u farxad u tahay, because tomorrow wixii wanaagsanaada waxay ku leeyihiin contribution, input bay ku lahaayeen. Aragtidiisii oo wanaagsanayd oo la hirgeliyey buu u qaadan qofkii, isagana way wanaagsan tahay, ciddii uu wax u taray oo nidaamkaas loo sadgareeyena way wanaag bay u tahay. Marka I'm so grateful in ILO ay nagu caawiyaan tababarkan iyo ciddii intiina timid oo ama maskaxdoodiina keentay wixii ay iyagu ka faa'iideen oo injineerku wixii sharaxaaddii uu bixinayay wax ka faa'iiday, iyaduna waa faa'iido. Marka maskaxdaadiina waa laga faa'iiday, adna waxbaad faa'iiday.
Wuxuu sidoo kaleeto wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu tilmaamay in master balaanka ugu horeeya laga fulin doono magaalada Kismaayo si looga hortago biyaha fadhiista xilliyada roobabka ay ka da'aan magaalada Kismaayo, kuwaasoo hakada geliya isku socodka dadka iyo gaadiidka.
Wixii aad ka faa'iideen, waxaan jeclaan lahaa degmada ugu horreysa inu hadda degannaho Kismaayo la dhaho in laga dareemo. Fiiri, waxyar baan idiin sheegayaa. Maayarka magaalada Kismaayo markaan ku idhaahdo way biyuhu u fadhiyaan dirsiyoonka leegada, haddii aan authority adduun jira, nidaam jira oo awood u siinaya inuu meeshaan wanaajiyo, wuxuu dhihi karaa 40-ka guri oo ku soo jeetay jidkaas dirsiyoonka leegada mid walooba intaa bixi, kuwaa ka soo horjeedana hala dumiyo si biyuhu ay badda u galaan. Bad thing is badda way ka koreysaa Kismaayo oo waxoogaa banaynteedu faa'iido badan oo leedahay. Still you could have a septic tank somewhere, biyaha inta lagu collector gareeyo in la tuuro ayaa la samayn karaa, adiga oo means lama weynayo aad biyaha uga saartid magaalada Kismaayo haddii aad la timaado dadaal. Means la'aan ma jirto adduunka meel aan means lahayn. Haddaad isleedahay biyuhu way ku soo gelay, haddaad open canal samayso, kuwo kale aad samayn kartaa oo si kale oo system kale oo biyahaas loo saaro oo adoon biyihiiba nagu soo furin loo tuuri karo oo loo geyn karo. Meelo kalea la geyn karaa, ilaa iyo Qorile baddaasaa la keeni karaa somehow inta lasoo sameeyo. Mana ma jiro engineering techniques lagu soo biyo lagu qaadi waayo Kismaayo ma taal. Caqligiina nagama maqna, dadaalkeenna yar, isku tashigeenna yar, awoodda aan siinayno maayarkeenna yar. Kan wuxuu awood siinayaa maayarku inuu dhaho ninkii meeshaas deganow, laamiga ninkii deganow guri sare ka dhiso, laamiga ninkii deganow bixi biyaha drainage systemkaa ka qayb qaado.
Khadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Gobolka Tigreega maanta waxaa la gaarsiiyey gargaarkii ugu horeeyey oo caafimaad ah muddo bil ah. Kolonyo gaadiidka xamuulka oo sida dawooyin iyo agabyo kale oo caafimaad, kuwaasi oo ay leeyihiin hay-adda ICRC oo kaashanaysa Lanqeyrta Cas ee Itoobiya, ayaa gaaray cisbitaalka Ayder ee magaalada Mekelle. Dhakhaatiirta cisbitaalka ayaa joojiyey shaqada ka gadaal markii ay ka dhammaadeen dawooyinkii muhiimka ahaa, sidoo kalena waxaa cisbitaalka ka maqnaa korontada. ICRC waxa ay sheegtay in maanta ay u tahay maalin farxadeed dhammaan shaqaalaha gargaarka iyo dadka magaalada Mekelle. Magaaladaasi oo ay ku nool yihiin dad ka badan nus milyuun waxaa ka jiray dhibaatooyin dhanka bini'aadanimada ah tan iyo markii ay bilaabatay colaadda gobolka Tigreega bisha Novembar 4-teedii. Daawadayaal, warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.